Badhaadho ma ahan waxa la iigu bishaareeyey. Nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Markay hiilnimaad kula maagto way ooya, alla hoogayey, u soo gurmada, aabbahay baa lala dagaalamayaabay odhan. Marka ay wax ku siinaysana waa sariqo oo maal ay leedahay kuma siiseen, ninkeeday ka soo qaadaysa, ay kaaga soo xadaysaa. Marka ruux aan kuuna hiilin karin kuuna hibayn karin miyaa ilmo fiicana bay odhan jireen, oo hablaha iyo inamada way kala jeclaayeen. Labadabana Ilaahay hibo iyo deeq buu ku sheegay. Weliba hablaha ayuu Ilaahay soo horraysiiyey markuu Ilaahay ka warramayey: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Wuxuu Ilaahay hibeeyaa bini aadmiga uu siiyaa inaathan, way ka naxariis badan yihiin, way ka raxmad badan yihiin. Oo ninbaa waxaa laga sheegaya Soomaaliya intuu dhalay 9 wiil iyo gabadh, ayaa sagaalkii wiilba loofaryaal bay noqdeen. Markii dambe inantiibaa anfacday. Markaasaa intuu aad iyo aada u murugooday buu yidhi: wallaahi mar baan goblami gaadhay, haddaanan gabadhaa dhali lahayn goblan baan noqon lahaa buu yidhi. Habluhu way uga naxariis badan yihiin badankooda waalidka, laakiin markay dirir iyo dagaal timaaddo, markay dood iyo aftahannimo timaaddo, siday u badan yihiin haweenku ma caddaysan karaan doodooda. Marka la barbaarinayana in dhegaha wax loo geliyo, in gacmaha wax loo sudho, in la qurxiyo ayay ku soo baxaanay kusan yihiin. Nebigeennuna wuxuu ku tilmaamay haweenka in la ilaaliyo oo la xifdiyo, waxaanu cabbiray inay yihiin qaruurado oo kale. Yaa Anjusha ruwaydan laa tuksir alqawaariir. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam safarka galay ee haweenkana uu hawdajka iyo ku raray awrka, ayaa nin la odhan jiray Anjusha oo saxaabiya ayaa hees macaan buu geela ugu dhuftay, geelii oo la hogaaminayo oo haweenkiina saaran yihiin, ragguna ay lugaynayaan, ayuu hees walwaaleed u qaaday geelii. Markaasuu foodhi ugu dhuftay. Geeluna waa jecel yahay marka la waraabinayo iyo marka la aroorinayo iyo marka la dhaqaajinayo intaba in loo foodhiyo oo loo heeso aad buu u jecel yahay, wuu dareemaa. Markaasaa geelii tooreeyey, tallaabo laxaad luu qaaday. Markaasuu nebigu la hadlay saxaabigii Anjusha oo aada u sawd macaanaa, wuxuu ku yidhi: ruwaydan yaa Anjusha laa tuksir ilqawaariir, cagta u dhig Anjushow, qaruuradaa ku saarana hayga jejebinin. Marka islaamku aad buu u ilaaliyaa, wuu xifdiyaa. Haweenkuna waxay kusan yihiin baa Ilaahay yidhi in la qurxiyo oo la daryeelo oo la ilaaliyo sida beedka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: awaman mid miyaa mankaasoo yunasha'u lagu barbaarinaayo filxilyati koolkoolin iyo qurqurxin, wa huwa mankaasi iyo axadkaas dumarka ahi filkhisaami markay dood timaadana siday u badan yihiin hayru mubiinin, talada iyo hadalka ma caddayn karaana, way iskaga dhex daadataa dood, waa siday u badan yihiin. Naag intaasoo boqol oo nin ka aftahansan waa la heli karaa, laakiin marka xukum laga hadlayo aqlabka iyo sida loo badan yahay baa la tilmaamaya. Wajacaluu waxay sameeyeen gaaladu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani, wajacaluu waxay ka dhigeen gaaladu almalaa'ikata malaa'igtay ku sheegeen, aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani addoommahii Allaha raxmaankaa addoommihiisii abay yidhaahdeen, inaathan waa hablo. Malaa'igta Ilaahay ee Ilaahay caabudda ayaa waxay gaaladu yidhaahdeen waa hablo. Ashahiduu khalqahum, ma iyagaa goobjoog ahaa markii la abuurayey malaa'igta oo calaamadii haweennimo miyay ku hubsadeen? Matoodunbay ka cabirayaan iyagaa dhadig iyo labood bini'aadmigu u qaybsane, makhluuq aan dhadig iyo labood midna laga cabiri karin oo makhluuqaadka Ilaahay ka midi sooma jiro. Markii la abuurayey inay calaamadii dhadigoodka leeyihiin ma iyagaa goobjoog ka ahaa? Satugtabu waa la qorayaabaa Ilaahay yidhi shahaadatuhum, hadalkaa ay qireen ee yidhaahdeen malaa'igtu waa hablo, diiwaankay u gelaysaa. Wayus'aluuna, aakhirana waa la weydiin doonaa, caddeeya baa la odhanayaa halkay malaa'igtu haween ku noqdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu markay doodayeen: low shaaa araxmaanu, Allaha raxmaankii haddii uu dooni lahaa, maa cabadnaahum, asnaamtan maanaan caabudneen.
Asnaamtan aanu caabudayno Ilaahay waa ka raalli. Sabab bay yidhaahdeen, sow ka nagu ilaaliyeyna daayey. Markaannu caabudno muuna qabqabto na cadaabo, markiiba uu xanuunna nagu rido, waxaanu ku waantowno. Waxay noo caddaynaysaa bay yidhaahdeen ukaadintan iyo u-aalkan Ilaahay noo aalay inuu arrintan Ilaahay raalli nagaga yahay bay yidhaahdeen. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahayna weligii gaalnimo addoommaha raalli ugama noqonin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Allaha raxmaankii hadduu rabi lahaa, maa cabadnaahum, ilaahyaalkan asnaamta maanaan caabudneen. Tii buu Ilaahay markaa uga jawaabaya. Maa lahum bidaalika, doodda ay sidaa u dhigeen, maa lahum ma haystaan, bidaalika arrintaa ay ku doodeen, min cilmin, wax cilmiya iyo daliil ay ku caddeeyaan inuu Ilaahay raalli ka yahay sanam in la caabudo, cilmi ay ku ayidayaan oo kutubtii hore ku yaallaa ma jiro. Maa lahum ma haystaan bidaalika arrinka caynkaasoo ah Ilaahay baa raalli ka ah inaan sanam caabudno, doodooda sidaasa uma hayaan, min cilmin, wax cilmihoo lagu qanco ma soo bandhigi karaan. In hum ay maahum mana ahaanin ilaa mooyaane yakhrusuuna ay yakdibuuna, been bay sheegayaan baa le. Alkharsu alkadb weeye. In hum ay maahum ma ahaanin gaalada sidaa u doodaysa ilaa mooyaane yakhrusuuna inay been sheegayaan. Am mise aataynaahum waxaanu u keennay kitaaban, ma waxay haystaan kitaab min qablihi ay qabla alqur'aani, qur'aankan hortii kitaab ka horreeyey hayaan miyaa jira, oo fahum iyagu bihi kitaabkaa hore miyay mustamsikuuna ay ku dheggan yihiin oy leeyihiin kitaab hore oo Ilaahay nooga yimid baa noo oggolaaday, taa miyay ku doodayaan oy isku markaa adkaynayaan? Am mise aataynaahum waxaanu siinay gaalada Quraysha kitaaban, ma kitaabbay haystaan min qablihi ay qabla alqur'aani, qur'aankan hortii kitaab soo degay miyaa jira oo ay haystaan, oo fahum iyagu mustamsikuuna ay ku dheggan yihiin ku dhaqankiisa bihi kitaabkaas? Taasina ma jirto. Bal iska daaye ma jirtee. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu, markii la yidhaho bal kitaab xagga samada Ilaahay ka soo dejiyey oo aqbalaya in sanam la caabudana tusa, markii lagu yidhi doodoodii maxay ku soo ururtay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iska daaye, qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu wajadnaa waxaanu kala kulannay oo aanu ka helnay aabbaa'ana, aabbayaasha ayaanu soo gaadhnay, calaa ummatin ay calaa diinin, iyagoo diin ku taagan. Wax kasta oo lagu dhaqmo oo bini aadmi kala dhaxlo diin baa la yidhaha. Lakum diinukum waliya diin, waa inagii soo marnay. Ummahna maanta waxaa looga jeedaa diintaa looga jeedaa iyo dariiqa la maro. Bal iska daaya, qaalu waxay yidhahdeen innaa anagu wajadnaa waxaanu helnay aabbaa'ana, aabbayaalkayay baanu calaa ummatin iyagoo diin haysta ka soo gaadhnay sanam la caabuda ah. Wa innaa anagu calaa aathaarihim raadkoodii un baanu muhtaduuna aanu ku hanuunaynaa ku dayanaynaa. Wakadalika sidaa maanta ay ku doodeen si la mida, maa arsalnaa maanaan soo dirin Nebi Maxamedo min qablika adiga horta fii qaryatin wuxuun magaalo ah min nadiirin axad u diga umaanaan soo dirin, ilaa haddaan u soo dirnase qaala wuxuu odhan jiray mutrafuhaa kuwa ugu ladan, mutrafuhaa kuwa ladnaada unbaa waxay odhan jireen innaa wajadnaa aabbaa'ana. Nebi kastoo aan maanaan soo dirin nebi, qaryo iyo magaalana kamaanaan soo saarin, min nadiirin wax digaaya kamaanaan soo saarinoo digaya, ilaa haddaan qaryo aan ka soo saarro rasuul digaya, marka ugu horraysaba waxaa soo mudha qaala waxaa yidhaahda mutrafuha kuwa ugu ladan ayuunbaa waxay yidhaahdaan innaa annagu wajadnaa waxaanu ka helnay aabbaa'ana aabbayaashayo baanu soo gaadhnay calaa ummatin iyagoo diintan haysta sanamka ah. Wa innaa annagu haddaanu nahay qowmkan calaa aathaarihim raadkii waalidku nooga tegay baan muqtaduuna aan ku dayanaynaabay ku doodaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ama qaala waxaad tidhaahda, wuxuu yidhi nebigii awalow ji'tukum, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow atattabicuuna aabaa'akum, ma aabbayaalkiin baad iska raaci doontaan? Qul awalow ji'tukum haddaan idiin keeno, awalow haddii ji'tukum aan idiin keeno biahdaa mid ka hanuun badan mimaa wajadtum, mid ka hanuunsan mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum, mimaa diinta wajadtum aa ka soo gaadheen calayhi korkiisa aabaa'akum aabbayaashiin diinta aa ka soo gaadheen mid ka hanuunsan haddaan idiin keeno bal ka warrama. Saa bal ku dheh, ambadka aabbayaashiin ay ambadeen wax ka roon oo hanuun ah haddaan idiin keeno bal ka warrama. Su'aasha sidaa ugu dhig. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii nebigu uu yidhi haddaan hanuun aan idin tuso ma i raacaysaan?
Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu bimaa ursiltum, wixii la idinku soo diray nebiyaalyahow, bihi shaygaa la idiin soo dhiibay, kaafiruuna, annagu waannu ka kufrinay bay nebiyaalkii oo dhan ku yidhaahdeen. Fantaqamnaa, waannu ka aargudannay, minhum iyagii. Fandur, bal u fiirso, taariikhda dib u eeg, kayfa sidii uu ku dembeeyey kaana uu ahaaday, kayfa sidii kaana uu noqday caaqibatu lmukadibiina, cidhibtii dadkii diinta beeniyey iyo rususha cidhibtoodii waxay ku dembaysay, bal dib u raacda. Waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazar, waid qaala, wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad uga warantaa, id waqti qaala uu ku yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, liabiihi aabbihiis, wa qowmihi iyo qowmkii uu ka dhashay nebi Ibraahim, markii uu towxiidka u laqimay ee inuu Ilaahay keliyahay u sheegay, ee ay asnaamtii ay caabudayeen ku mitideen, ee ay ka soo gaadhay inay yidhaahdaan dhagax baanu kugu dili, ayuu nebi Ibraahimna yidhi: Innanii anigu baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa shayga kan oo tacbuduuna aa caabudaysaan. Markii xaqa iyo baatilkii ay kala caddaadeen ee Nebiyullaahi Ibraahim uu towxiidkii u sheegay qowmkiisa, aabbihii baa ugu dara, Aazar la odhan jiray, iyo qowmkiisii, aabbihii baana weliba ugu soo fadhfadh badnaa oo yidhi: la arjumannaka wahjurnii maliya, ina kala qari, dhagax baan kugu dilay haddii kale. Nebi Ibraahim kamuu tanaasulin towxiidkiiyo xaqii, isaga oo dhex jooga gaaladii ka tiro badnayd. Wuxuu ku yidhi nebi Ibraahim: innanii anigu haddaan nebi Ibraahim ahay, baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, shayganaad caabudaysaan, ilaa laakine alladii allihii fataranii i abuuray, fa innahu isagu sayahdiini, Allahaybaa i hanuunin doona, aniguse asnaamtiinnan beri baan ka ahay. Wajacalaha, nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay, kelimatan baaqiyatan, kelmaddii uu ku mitiday ee towxiidka ahayd wuxuu ka dhigay mid ku hadha, fii caqibihi, tafiirtii uu ka tegey, lacallahum yarjicuun, si bal uun dadku marba mid uu towxiidka ugu soo noqoto. Marka kelimaddan uu Nebiyullaahi Ibraahim taariikhdeeda reebay waa laa ilaaha ila Allah, inaan ilaah xaq lagu caabudi jirin Ilaahay mooyaane. Kelmaddaasuu carruurtiisii dhaxal ugaga tegey, lacallahum yarjicuun. Waxaa suurtagala kuwa ambadaa inay mar uun towxiidka u soo naabtaan baa dhici karta. Bal iska daaye, matactu, waan u raaxeeyey baa Ilaahay yidhi, haaulaa'i kuwan gaaladee Quraysha, wa aabaa'ahum iyo aabbayaalkoodba. Quraysh way ladnaadeen markii Beytullaahi alxaraamkii la dejiyey ee hareerahooda laga dagaalamayo, ee hareerahooda lagu gaajoonayo, ee Ilaahay ka aaminsiiyey ama acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Inaad adduunna haysato, nabadna haysato, waa labada lagu badhaadho. Labadii horumarka lagu gaadhayay markaan midigta u geliyey ayay kibreen. Bal iska daaya, matactu, waan u raaxeeyey baa Ilaahay yidhi, haaulaa'i kuwan Quraysha, wa aabbaa'ahum iyo aabbayaashoodba, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alxaqu, xaqi oo kitaabka ah, wa rasuulun mubiin, iyo rasuul cad baa u yimi. Walammaa jaa'ahum alxaqu, markuu xaqii u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa kan maanta soconaya sixrun, waxay ku sheegeen qur'aankii sixir, waina nebigiina saaxir bay ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen, wa innaa annagu haddaannu Quraysh nahay, bihi sixirkan oo qur-aanka ay ka cabirayaan, qur-aanka kariimkaa bay sixir ku sheegayaan, wa innaa annagu bihi sixirkan kaafiruuna, waan ka gaalownay bay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, cillad bay soo gudbiyeenoo waxay yidhaahdeen, kitaabkani hadduu xaq yahay, dadka ladan ee milyaneerada ah ee adduunka haysta ee maalka haysta ee madaxda ah maxaa loogu soo dejin waayey? Inta miskiinkan yar ee agoonka ah ee sacluugga ah ee caydha ah inta lagu soo dejiyey, maa ragga ladan ee u taliya Quraysh iyo Carab u taliya maxaa loogu soo dejin waayey? Labada qaryo ay sheegayaan ee ay iyagu caleemo saarteen waxaa u kala telinaya, qarya waa Maka, qaryada kalena waa Daa'if. Labada nin ee markaa iyagu ay la kohanayaan inay nebiyaal noqdaan, midi waxa weeye Waliid binu Muqiira oo aynu ognahay wixii Ilaahay kaga tilmaamay xumaantiisa, waa ka Maka haysta. Nin la odhan jiray Curwa binu Mascuud Athaqafi, Curwa Binu Mascuud Athaqafi ayaa la odhan jiro. Gadaalkii dambe wuu muslimay ninkaasi. Wuxuu haystay oo oday ka ahaa Daa'if, waa halkii nebiga lagu soo dhagxiyey. Waxay yidhaahdeen hadduu kitaabkani xaq yahay, dadka milyaneerada ah baa loo dhiibi lahaa, iyagay u sahlanaan lahayd inay dadka ku kala seexseexiyaan adduun iyo lacag, oo haybadda horey haystkooda la maqli jiray ayaa fududayn lahayd markiiba in la wada raaco. Marka xikmad kuma socdo bay iyagu ka wadaan caqligooda gaaban, waxaanay qiimaynayaan maalka eh dadnimada iyo dunta ma qiimeeyaan. Dadku markay ambadaan waxay wax qiimeeyaan jeebka hebel imisaa ugu jirta ayay qiimeeyaane, qofkani dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo qiimihiisa ma qiimeeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed, hadduu kitaabkani xaq yahay, lowlaa miyaa nusila lagu soo dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin mid oo min alqaryatayni labada magaalo ka mida, cadiimin oo ragga waaweyn ka mida. Labada qaryo midna waa Maka, midna waa Daa'if, waa Waliid binu Muqiire iyo Curwa binu Mascuud. Labadaa nin ee labada qaryo kala haysta midkood maa lagu soo dejiyo raggaa waaweyn. Ilaahay baa markaa la hadlayo, wuxuu leeyahay ma go'aanada Ilaahay qaadanaya bay rabaan inay iyagu ka taliyaan, iyaga oo kaafiriin oo caqligoodii garan waayey Ilaaha waaxidkaa inay ictiraafaan? Miyay rabaan nicmada Rabbi Ilaahay qaybinayo ama nebilinimo leh ama wixii la mida inay iyagu go'aankeeda wax ku yeeshaan? Taa ka yeeli mayna baa Ilaahay leeyahy. Ahumma iyaga yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, naxariista Alle ma iyaga awood u leh inay qaybiyaan? Nebinimadaa ka mid eh. Sideenu faraha ugu saarnaan ugu dhiibnaa inay qaybiyaan Ilaahay deeqdiisa, inay nebinimada iyagu cidday doonaan u xulaan? Sideenu ugu aaminaa? Waxaanu ku aamini weynay xulquumkii hunguriga la marinayey ayaanu iyaga u dhiibi weynoo qaybiya odhan weynay, ciddaa rabtaanna qadiya, ciddaa rabtaanna siiya aanu odhan weynay. Waxaa inta la cuno saxarada laga dhigayo baa qaybteedii lagu aamini waayey oy cadaalad aanay ka samayn karaynin. Ma nebinimada ayay iyagu rabaan inay qaybiyaan? Ahumma iyagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, naxariista Ilaahay oo nebinimada ah? Naxnu haddaan Rabbi ahay, qasamnaa annagaa qaybinnay, baynahum dhexdooda bini'aadmiga, maciishatahum noloshooda, filxayaati dunyaa noloshan adduunyada maciishadda ay ku nool yihiin Rabbi baa u sad qaybiya bini'aadmiga. Wa rafacnaa waanu kor yeellay, bacdahum bini'aadmiga qaar ka midaba, fowqa bacdin qaar kale ayaanu ka kor yeellay, darajaatin darajooyin baanu kala sarraysiinay. Bini'aadmiga adduunyadan iyo dhulkan ku nool aniga calafka iyo arsaaqda u qaybiya, waanu kala sarraysiinay dhammaantooda, darajooyin bay kala leeyihiin. Maxaa Ilaahay bini'aadmiga u kala sarraysiiyey? Xikmadda ku jirta ee nolosha aasaaskeeda abuu Ilaahay sababaynaya. Waxaan bini'aadmiga u kala sarraysiiyo ninba wax unsad uga dhigay qayb uu u leeyahay, liyattakhida inay ka dhigtaan bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale sukhriyan shaqaale, inay isu wada shaqeeyaanoo midba midka kale u adeego ayaa kala sarraysiintan aan uga jeedaabaa Ilaahay yidhi. Ee ma ahan jacayl iyo nacayb midna. Xikmadda halkaa ku jirta bal u fiirsada. Waxaa Ilaahay leeyahay dhammaan uunka iyo bini'aadmigu hadday darajo siman yihiin, baahida noloshooduna ay aad iyo aad u tagan tahay, ruuxna ruux uma shaqeeyeen. Nin walba ninka kale hadduu la siman yahay, ninna ninka kale isuma duleeyeenoo anaa kuu shaqaynaya ma yidhaahdeen. Si ay noloshu u socoto oo aanay isugu soo taagin bini'aadmiga ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala sarraysiiyey. Nin baa Ilaahay ka dhigayaa faqiir, ninna Ilaahay lacagtuu u dhiibayaa, si ninkan lacagta leh iyo ninkan faqiirkii isugu shaqeeyaan. Nin baa Ilaahay cilmi siinayaa, ninna Ilaahay caamay buu ka dhigayaa, si ninkan maxaanku idhaha lacag cilmigali ugu shaqeeyo ninkan caamayga ah oo waxoogaa qaraaryada uga qaato. Nin baa Ilaahay dhakhtar ka dhigaya, ninna bukaan buu ka dhigayaa, si ay isugu shaqeeyaan. Haddii laakiin dhammaan ay wada siman yihiin, waxay odhan lahayn ana amiir wa anta amiir, anna amiir baanay, adna amiir baad tahay, min yasuuqu alximaar, haddaba dameerkan yaa kaxaynaya? Anna boqor baanay, adna boqor baad tahay, dameerkiina cid kaxaysuu u baahan yahay inoo raraa, keenay baa kaxaynaya. Dabadeedna sida la isu jiidanayo ijidiya aankujida gacmadaalis bay noqon lahayd. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi bini'aadmiga ninba qayb baan hiba u siiyey, nin baan curyaan ka dhigay, Mid baan lixdiisii lixaadba u sii daayey, mid baan faqiir ka dhigay, mid baan ku toomiyey. Oo waxaa laga yaabaa nin intaasoo derajo oo aqoona wata